الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Waxaa u muuqday lahum iyaga, waxaa u bildhaamay sayi-aatu maa shay xumaantii, maa shay xumaantiibaa u bildhaamay kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga oo haleelay maanta maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur'aanka Suuratu Zumar, aayadda waxaan soo gaadhnay 48. Waxaa dhexda inoo yiilay oo wixii hadda ka dambeeyaba ay suuraddu ku socon doontaa dadku inuu qaybo yahay, qolo wanaagsan, qolo xun, abaalgudka qolada xun iyo abaalgudka qolada fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa aayaddan waxa Soomaalidu ay tidhaahda lamood noqonsa weyday, qof daalaya oo rafaadaya oo ay dhici kartaba adiga xataa inuu kaa cibaado badan yahay oo kaa salaad badan yahay oo kaa soom badan yahay, laakiin haddana Ilaahay agtiisa waxba aan kala kulmayninoo wuxuu moodaya waxaan ahayn uu ka soo baxayo. Bacdulmufasiriin waxay qabaan aayaddan waxa lagaga hadlayo gaalana ma aha, munaafiqiinna ma aha, laakiin waayo waa dadka waxay yidhaahdeen sunnada nabiga khilaafsanaa ee Ilaahay rasuulkiisa wax ka garab jeexday, ahlulbidaca iyo waxa lamidka aweeye bay yidhahdeen. Waayo aayaddu waxay ka hadlayso waxa weeye qaladka dadku uu qaldamo. Nin waa nin qaldamay oo caddaystay, ninna waa nin qaldamay isagoo isla waad saxan tahay. Aayaddani marka waxay ka hadlayso waa dad qaldamay iyagoo laakiin isla waad saxan tihiin. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Waxaa maanta u muuqday wixii ay kasbadeen. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wixii ay ku jeesjeesayeen ayaa maanta ku dhacay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Adduunka markii la joogay dadku qaybay ahaayeen, waxa cibaadahe ay samaynhayaanna waxa laga helayo Ilaahay wuu ka qariyay, kii laga aqbalay iyo kaan laga aqbalin iyo kii wax yar heli iyo kii wax badan heli lahaa. Laakiin aakhira markii la tago, Ilaahay hortiisa la istaago, midhihii la goostay. Suuraddani waxay ka hadlaysaa midhihii xumaa ee la goostay. Waxaa ka fiican tafsiirka halka daa'ifo aayaddan ku xadidaya in la yidhaahda aayaddani macnahay ka hadlayso waa caam. Naf walibana Ilaahay markay hor istaagto subxaana wa tacaala waxay arkaysaa wixii ay kasbatay, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa. Qur'aan fara badan iyo aayado fara badan oo macnaha ka hadlaya baana jira. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku yidhi: wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Xumaantii adduunyada ay ku sameeyeen baa maanta u muuqatay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa kow. Laakiin qur'aan fara badan oo waxaa jira aayaddan xoojinaya Oo qiraya oo caddaynhaya inaan daa'ifo gaara ayaddan ayna ka hadlayn, laakiin naf waliba Alla markay hor istaagto wixii ay samaysay ay arkayso. Laakiin waxa la arkayabaa laba ah, mid xun iyo mid fiican. Aayaddani marka waxay ka hadlayso waa maxay? Waa wixii xumaa weeyaan, wixii xumaa weeye. Laakiin aayadaha caamka ee isku qabtay waxaa ka mid ahaa hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat. Waa ka Ilaahay aayad kale uu leeyahay naf waliba halkaa marka la joogo. Aayaddan maxaa la yidhi? Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Aayaddaa kalena Ilahay wuxuu leeyahay hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat. Halkaa markii la joogo ayay naf waliba arkaysaa adduunyada wixii ay ku soo kasbatay. Waxaa kaloo ka mid ahaa yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Ilaahay markii la hor istaago naf walba waxaa loo sheegayaa wixii ay la timid iyo waxayna la imaanin, wixii ay samaysay iyo wixii ay ka gaabisay, wixii loo diray ay hormarsatay iyo wixii ay ka tagtay oo adduunkii ay kaga timid, jaanisna ayna dib ay ugu noqoto aysan lahayn. Ayaddana ayay la mid tahay. Waxaa kaloo ka mida Qur-aanka qiraya oo aayaddan inay caam tahay qiraya, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Waxay naf waliba ogaanaysaa wixii ay hormarsatay iyo wixii ay gadaal marsatay. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay qoladan laftooda. Ilaan aayaddan maxaa la yidhi? Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Ilaahay markii la hor istaago hadalkaa iyo isagoo kasii dheer iyo hantaatacooda buu Alla ka warramay. Wayaquuluuna yaa weylana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Day maxaa la daba dhigay? Wawajaduu maa camiluu xaadiraa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka qirahaya macnaha isaga ah wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshura. Maxaa ku xiga? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qur-aanku macnaha waxa weeye aayad waliba aayad bay fasiraysaa. Wa khayru tafsiir kolka la isku qabtana waxa ugu khayr badan tafsiirka Qur-aanka aayad aayad lagu fasiro. Aayaddan marka waxaynu nidhi bacdulmufasiriin qolo gaara bay ku sheegeen, laakiin aayaddu inay caam tahay baa ka muhiimsan. Maxaa yeelay intaasoo dhan oo aayaad iyo ka badan ayaa waxay qirayaan naf waliba wixii ay hormarsatay way arkaysaa, laakiin waxa la arkayabaa laba, mid xun iyo mid fiican. Kuwa iyo kuwa qof kasta oo qalad galay, khaladkaa u galay Ilaahay hortiisa ayuu oogu tegayaa. Waa midda labaade, te nin walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran, nin isla waad qaldan tahay maba jiraba, laakiin midhaha la goosanhayo ayaa kala duwanaan doona adduunka. Laakiin marka la joogo waxaa lagu kala gartaa wixii qaldan iyo wixii saxan. Kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabigu wixii ay saxeen baa saxa. Halkii mar lagu yidhi waa inaad marto, wixii ay yidhaahdeen waa qalad, isagaa qalada, ka leexa. Meeshii lagu yidhina waa inaad ka leexato. Ama qabuulka iyo waxaad maalinta qiyaamaha Ilaahay kala kulmayso khayrun baad rajaynaysaa insha Allahu tacaalana. Dee naf walba oo saa ku dhimata Alla agtiisa khayr bay ugu tegaysaa. Wabadaa waxa u daahiray maanta lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay kasbadeen, waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa. Adduunka markii ay joogeen waxay odhan jireen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Hadduu waxaanaad sheegayso run yahay, goormuu cadaabku dhacaya, goormuu qiyaamuhu dhacaya, waxaan la sheegayo waa maxay, waa goorma? Adduunkay ku ciyaarayeen, laakiin maanta xaqiiqadiisay arkeen. Haddana waxaa laga warramayaa insaanka dabcigiisa. Fa idaa masa alinsaana, insaanka markuu taabto durun dhibaata markii ay taabato, dacaana wuuna baryanhayaa, Ilaahu iga kor qaadeey, habeeniya maalin seexan maayo. Uma intaa dabadeedna idaa khawalnaahu markaanu siino, iska siino nicmatan nicmo oo minaa xagganaga ka ahaatay, odhan maayo alxamdu lilaahi ee qaala wuxuu odhan inamaa uutiitu waxaa uun la igu siiyey, wax kale layguma siinin, calaa cilmin cilmi, nin cilmi labaan aqoon baan leehay, anaa kasbaday, anaa shaqaystay. Bal e buuhi Ilaahay laguma siinin cilmi inuu isagu u leeyahay, cilmikiisa kuma helin, ee fitnatun imtixaan weeye, jirab waa lagu jirabaya, waa lagu fiirinaya.
Walaakinase lagu noqoya akharu mintooda badan laa yaclamuuna, ma ogo. Cadiyada iyo siismada la siinhayo imtixaan inay tahay dadka intooda badan garan maayaan, laakiin waxay moodayaan xaqba inay ulahaayaan waxa la siiyey. Halkana waxaa lagaga hadlayaa Ilaahay isagaa addoommada abuuray, dabcigoodana isagaa yaqaana. Sunnatullaahi waxaa ka mid aha marna dhibaataad ku jirtaa, marna barwaaqaad ku jirtaa. Addoommadu marka waa laba. Qofka mu'minka ah dhibaato markuu ku jiro wuu sabraa, ajir baa la siiyaa. Nicmo markuu ku jirana wuu shukriyaa, ajir baa la siiyaa. Laakiin mu'minkun bay khaas ku tahay buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed aayaddan aktharu lmufasiriin waxay qabaan fa idaa masa alinsaana alinsaanu alkaafir bay yidhaahdeen, waa ninka gaalkaa waxa laga hadlayo. Sababtoo dabeecadan ma laha bay dhaheen mu'minku, dabeecadan qofka mu'minka a ma laha. Laakiin xaqiiqada markaad fiiriso insaanku ka kownihi insaan u yahay dabeecadan wuu leeyahay. Oo waa maxay? Fiiri, insaanka dhibaato markay ku dhacdo dacaanaa, wuuna baryanayaa buuri oo Rabbi subxaana wa tacaala. In yar haddii dhibaato ay ku dhacdo, xanuun hadduu ku dhaco, faqri hadduu ku dhaco, cabsi hadday ku dhacdo, Ilaahay buu baryanhayaa, Ilaahay buu baryanhayaa kow. Laakiin Ilaahay markuu ka bedelo, faidaa khawalnaahu, waxaa cajiiba Qur'aanka muusan odhanin faidaa actaynaahu, laakiin waxaa la yidhi oo Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala uma idaa khawalnaahu, uma intaa dabadeed dhib baa markii hore ku dhacay sooma? Dhibkii markuu ku dhacay muxuu sameeyey? Ilaahu iga faydeey. Xataa gaaladu badda markay dhexda ku jiraan khatar dareemaan, shirkigu dhan way ka tegi jireen, Ilahay bay keligii weydiisan jireen. Laakiin Ilahay wuxuu yihi intaa dabadeed kolkaanu khawalnaahu nicmo siino. Takhwiilka waxaa la yidhaahdaa waa shayga la iska kaa siiya biduuni muqaabala. Shayga waa lagu siiyey, laakiin waxaad ku bedelatay ma jiro, xaqna madle, waa la iska kaa siiyey. Waa kow. Waa midda labaad, hal mar lagu siin maayo, waa lagugu celcelinaya, in badan baa lagu siinayaa. Kaasaa khawalka loo isticmaalaa. Nicmada Ilaahay marka fiiri, nicmada Ilaahay uu ku siinhayo horta wuu iska kaa siiyey, xaq ma lihid, Ilahay uu iska kaa siiyey, saa ku irsaaqayo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimun, ina Allaha huwa arazaaq. Ilahay uu iska kaa siinayaa. Waa midda labaadee nicmadaas uu Alla iska kaa siiye tirada badan, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, isaguna kala go' male, waa isdaba socotaa, weligeedu isdaba socotaa. Maanta waxaad taa ku garanaysaa haddaad tidhaahdo oo tidhaahdo waa maxay nicmada isdaba socotay la isiiyey, adoo hadda dhibaato oo dhan ku haysata, xanuun iyo baahi, gaajo, cabsi, soo dhibaatayna ku haysata ma qiraysid. Ilahay wuu kaa saaray, nicmo ma ku siiyey. Insaan baa tahay, 5 daqiiq kadib haddana waad baahan tahay, baahidii waa sidii, xanuunkii wuu soo laaban, cabsidii way soo laaban. Cabsidu ma aha inuu madfac kugu soo dhacayo, laakiin way fara badan tahay, waa badan tahay. Guriga aad seexato waxay soo dhaysaa ma kugu soo dhacaa. Laakiin wax walba oo dhibaataa Ilaahay markuu kaa saaro waa nicmo Ilahay ku siiyey, wuuna iska kaa siiyey. Maxaa lagaa rabay marka? Alla inaad ku shukriyo sooma. Insaankan marka la tilmaamay nicmadaa la siiyey ku shukrin maaye e wuxuu odhanayaa inamaa uutiituhu calaa cilmin. Inamaa waa damiir alxasri af Soomaaliya, waxaa weeye wax kale ma aha, si kaloo laygu siiyey ma jirto, waxaa laygu siiyey calaa cilmin, nin cilmila baan ahay, aqoon baan, xaq baan u leehay, khatar baan ahay, nin wax bartay baan ahay, sida dhibaatada looga gaashaanta baan aqaanaa, meelaha laga gala baan aqaanaa, nin wax soo bartay baan ahay buu odhanaya. Ilahayna uu iska siiyey subxaana wa tacaala. Way soo socotaa hadalkani. Ummadda Nebi Maxamed alay sala slam, Qur-aanka le Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey soomaha, ummaddan wey waxa lagula hadlayo. Hadalkan kolkii nicmo la siiyo ahaa xaq baan u leeyahay, waa lagu celin doonaa. Qad qaalaha aladiina min qabl, waa hadalkii uu Qaaruun yidhi, waa hadal la iska dhaxlay oo weligiiba dalamadu ay iska dhaxli jirtay. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu odhanayaa waa la isiiyey, waxaana la ii siiyey xaq baan u leehay, aqoonteedaan leehay. Ma saasaa marka warku? Ilahi wuxuu yihi maya, bal idraab saa ma aha, hiya fitna, waa imtixaan. Waxa lagu siinhayo oo dhan sidiisaba fiir, waa imtixaan, waa lagu fiirinaya. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Ilmaha haddii lagu siiy waad ku farxaysaa, laakiin waa fitno. Ehelkaagu waad ku farxaysaa, laakiin waa fitno.
Xoolaha lagu siinayo waad ku farxaysaa, laakiin waa fitno. Imtixaanka caafimaadka lagu siinayo waad ku farxaysaa, laakiin waa fitno. Wax walba oo lagu siinayo waa fitno, waa lagugu fiirinaya. Waxaa fitnadu waxaa weeye asalkeedu waa ikhtibaar, waa lagugu fiirinayaa bal inaad Ilaahay ku shukrido. Nicmadani xaq bay lahayd, xaqii ay lahayd inaad gudato, Ilaahay meeshuu ugu talagalay inaad u isticmaasho sidii Ilaahay ugu talagalay, iyo inaad ku shukrin weydo, iyo inaad sida ninkaa tidhaahdo inamaa uutiituhu calaa cilmin. Waa fitna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahayo. Xoolaha waxa lagu siinayo fitnada waxaa kamid a kolkii lagu siiyo waad dhegabeelaysaa, adduunyada waad ku dhegabeelaysaa. Adduunyadu waxay lamid tahay, xooluhu caqli badan ma laha, waxay aada u jecel yihiin caleenta iyo doogga iyo naqa. Waxaa jira marka meelahaadana baa jira geela, soo ma taqaanaan? Geed caleenla markuu arko caleentaas weligii daba soconaya, laakiin meelahaadana baa jira oo dheer dheer, intuu caleentaa laacayo dawgan ma arkayo, wuu ka dhacayaa. Marka maxay sabab ugu noqonaysaa inuu dhinto? Adduunyadu waa saasoo kaleo insaanka wayna dhegatirtaa, wayna indhatirtaa. Waayo kolkaad bahashu way macaan tahay. Nabigaaba yidhi ba calayhi salaatu wasalaam, waa khadir buu yihi nabigu alayh salam adduunyadu. Bal nabigu waa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidii loo intay meel caleena inay meel xidh doogla ku soo baxday bay lo'dii way iskhilaaftayoo midi kolkuu arkay inuu ka dhergow ka yarbaxaya, meel buu fadhiisanaya, qoraxdu xoogaa uu soo yarneefsa uu kusoo laaban, kaasi dhiman maayo, kuna wuu iska cunay, si u wado u wado calooshaa dilaacaysa. Adduunyadu waa saasoo kaleeto oo macmacaankeeda markaad aragto isu bedelayso, isu bedelayso, ku dhagabeelaysa, geg geeridii baa imanaysa. Faida jaa ajalum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahy bal waa fitno, laakiin walaakina akharahum laa yaclamuun. Dadka intooda badan arrinkaa garan maayaan. In waxa lagu siinhayo uu fitno yahay dadka intooda badani ma fahansano, bal wuxuuba moodayaa jacayl Ilaahay uu jecel yahay inuu u siiyo. Saa darteed baa dadkii wanaagsanaa qaar kamida kolkii wax wanaaga la siiyo way nixi jireen, way walbahaari jireen, waayo wax lagula xisaabtamahayo, ma ka soo baxaysaa mise ka soo bixi maysa. Laakiin marka lagu xanuujiyo keliya sabirun baad u baahan tahay, waayo haddaad ku sabirto ajir baa laguu qorahayaa. Laakiin markii wax lagu siiyo xisaabta way badan tahay, waa lagugu fiirin. Maal hadduu yahay waa lagaa xisaabi, awlaad hadday tahay waa lagaa xisaabi, caafimaad hadday tahay waa lagaa xisaabi. Afarta su-aalada lagu weydiinaya bal fiiri, alla markaad hor istaagta maxaa kamid a wixii aad baratay, maxaad ku samaysay, cilmiga saacadahaagii maxaad ku dhamaysay, xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeedsa ku bixisay, kulli waa su-aal. Ilahay wuxuu leeyahy laakiin dadka intooda badan garan maayaan. Hadalka ayaa bilaabay. Qad qaalahaa waxaa yidhi kelmaddan aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kadibna maxaa ka dhashay? Famaa aghnaa kama deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ilaahay wuxuu leeyahay kelmaddan markii wax la siiyo, inamaa uutiitu calaa cilmin, kelmaddan kuwii iyaga ka horreeyey baa yidhi. Qaaruun baa yidhi, ninkii Qaaruun la odhan jiray. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusba, furayaasha xoolihiisu in ay gaadiid badan culays ku ahayd. Ninkaasaa ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey kolkii dadkii mu'miniinta ahaa ay ku idhaahdeen warhoy, kolkay waaninayeen, walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi, baa wuxuu ihi inamaa uutiituhu calaa cilmin, cilmi baa laigu siiyey buuri. Lakiin maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isagiina dhulka lala gooyey, daartiisii iyo xoolihiisii iyo dabaqyadii uu ku faanayena dhulkaa lala gooyey, waxna mayna u tarin, wax alla waxay u tartay ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay kelmaddan waa kelmad ka horreysay sideedaba dadka wanaagsanna khayrka way kala dhaxlaan, iyo xataa odhaahda wanaagsan, dadka xunna xumaanta way kala dhaxlaan. Saa darteed baa Ilaahay in badan Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay say isugu weedhe eg yihiin, ay isugu dhaqan eg yihiin, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaguun. Miyay isu dardaarmeen? Gaaladii waktigii Nebi Moxamed joogtay Qaaruun mana ayna arag, mana ayna maqal, laakiin hadalka ay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay oo isku mid yahay lafdan wa macnan Qaaruun hadalkii uu yidhi. Maxaa yeelay waddada ay marayaan iyo waddadii uu maray baa isku mid ah. Dadkuna waa labo, waa cadow Ilaahay iyo weli Ilaahay. Cadowga Ilaahay waa isku wado, Weliga Ilaahayna waa isku wado ummad walbo ay ku sugan yihiinba. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: qad qaalahaa, kelmaddan waxaa yidhi, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, famaa aghnaa kama deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahan yagsibuuna kuwa kasbada. Xoolahan iyo ilmahan iyo waxaanan ku faanayn waxtar maaha, intooda badani waxba ku tari maayaan, waa lagaa qaadaya, xataa magaca waa lagaa bedelaya. Gurigaaga aad dhisatay ee adugu aad ku rafaaday ee habeenkii aad u soo jeeday ee maalinkii aad u walbahaaraysay eed shilinba shilinka ku daraysay oo ay dhici karto salaada inaad ku cidhiidhida ama ooga tagtay, nafta kolkay kaa dhacdo waxaa lagu odhanayaa maydka naga qaada, xataa magicii ma jiro. Cabdullaahi buu ahaa iyo Axmed buu ahaa iyo wiilkii iyo zawjkii la jeclaa iyo warkaasi ma jiro, lakin waxaa la odhanayaa maydka guriga nooga qaada, guriga nooga qaada. Meeshiina waa la iska dhaqayaa, waa la iska nadiifinayaa, waa la iska ilaalinayaa. Meeshaa taabatay sidii bahalku cunaya oo kale baa looga baqahayaa. Adigaana iska lahaayo ogow, waana tii ay dhici karta adduunkaba inay Ilaahayba ku garab marisay. Waxba ku tari mayso, waxalla waxay ku taraysaa ma jiro. Saa darteed ayaa insaanka waxa qurux badan in uu ka fikiro alla markuu hor istaaga waxa anfacahaya, waana camalka wanaagsan. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, insaanku markuu dhinto saddex baa raacaya: xoolihiisu way raacayaan, dadkiisa ehelkiisuna wuu raacaya, camalkiisuna wuu raacaya, laakiin labaa soo laaban buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku hadhaya? Camalkiisa oo keliya baa ku hadhay. Kaan baa lahaa marka inaad ka fikirto meeshaa madowka aad isku hadhaysaan waa adiga iyo camalkaaga. Saa darteed baa Ilaahay wixii kaloo dhan wuxuu leeyahay maa aghnaa canhu maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen adduunyada waxba uma tarin. Fa asaabahum waxaa asiibay marka sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay kasbadeen, xumaantii ay kasbadeen adduunyadii ayaa asiibtay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiyey oo min haaulaa'i kuwa ka mid aha sayusiibuhum waxaa asiibi doona qiyaamaha sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay kasbadeen. Alla miyay ka baxsan karaan? Maya. Wamaa hum mana ayna ahanin bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelinhaya, ka fakan maayaan, ka dhuuman maayaan, gara mari maayaan. Naf walba Ilaahay bay hor istaagaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fa asaabahum. Hadalkani waxa weeye maqaalada kuwa yidhi inamaa uutiitu calaa cilmi baa weli la daba socdaa. Hadalkaa kuwa yidhi oo ummadihii ka horreeye xataa ummaddantadeeta, alle wuxuu leeyahay waxay kasbadeen acmaashii xumaydaha ayay helayaan maalinta qiyaamo oo khizi iyo dulli adduunka lagu duleeyaa. Kuwa dulmiyey Muxamedow, naftooda dulmiyey oo adiga qoomkaaga ka mid ihina, wadadaa unbaa iyaguna ay marayaano wixii kuwa ka horreeye ku dhacay unbaa ku dhacaya iyagana. Maxaa yeelay Allah waa hal, rususha Ilaahay la soo dirayeyna kulli Ilaahay unbaa soo dirayey, ummad walbana ummaddan waa lagu khatimaye, taa unbaa loo soo dirahayey. Saa darteed bay ambiyadii Ilaahay taa un ka digaysay un, an icbudullaha wattaquuhu ama wattaquunii wattabicuunii rasuul weliba odhan jiray. Ilaahay wuxuu leeyahy fa asaabahum, kuwa hadalkan hore fa asaabahum waa ummadaha hore, fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay kasbadeen. Ama kuwan ummadda Nebi Moxamed, waaladiina kuwa dalamuu dulmiyey oo min haaulaa'i kuwan ka mida ummadaada, sayusiibum waxaa asiibi doona iyagana sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay kasbadeen. Waa hadduusan Ilaahay kaa dhaafin. Wamaa hum mana ayna ahaanin bimucjiziina, Ilahay kuwa cajis gelinhaya. Mar haddaad Ilahay hor istaagto, Ilahay wuu ku arkaa wuuna ku awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhaafidda lagu dhaafayo iyo inaadan aduu Ilaahay hadda arkaynin hamoodin in lagu mood yahay, waa ku arkaya Ilaahay. Waidaa khalowta bidulmatin fii riibatin wa nafsu daaciyatun ila tuqyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa dhalaama yaraani. Ilahay wuu ku arkaa subxaana wa tacaala. Laa takhfaa minkum khaafiya. Awalam yaclamuu, haddaba miyayna ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsutu inuu waasiciyo arisqa risqiga liman yashaau qofkuu doono. Waa catiya, waa ixsaan iyo fadli Alle xaggiisa ka aatay. Wayaqdiru inuu ku cidhiidhiyo qofku rabo, waa imtixaan bal inuu sabro. Ina fii dalika kaa dhexdiisa la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qolayna ugu sugan tahay, qoladaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ila nicmadii kolkii la siiyey maxay yidhaahdeen? Inamaa uutiitu calaa cilmin sooma. Wuxuu Ilaahay qirayaa, Ilaahay waa ka addoommada cid alla ciduu rabana u waasiciya, ciduu rabana u cidhiidhiya. Fiiri, inaad hani noqoto iyo inaad hodan noqoto Iyo inuu faqri kugu dhaco ood gaajo la qumuddo, doqonnimadaadana kuma xidhno, caqligaagana kuma xidhno iyo dadaalkaaga. Muxuu ku xidhan yahay? Waa qisma Ilaahay, qismo Ilaahay weeye. Radina qismat ljabaari fiina, lanaa cilmun walilacdaa'i maalun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa le inamaa uutiitu calaa cilmin, miyaysan ogeyn? Awalam yaclamuu ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay qofku rabana inuu u waasiciyo oo Rabbi subxaana wa tacaala kolka lagu waasiciyo wax lagu siinaya waa ixsaan Ilaahay, waa tafadul, wuu iska kaasiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Xikmad ayaana laguu siinaya, waa lagugu fiirin, waa xikma ilaahiya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay addoommadiisa. Alle wuu yaqaana, isagaa abuurayo. Kii qaninimada u fiicanna isagaa garan, kii faqriga u fiican isagaa garan. Dad waxaa jira faqri ah, laakiin haddii qani laga dhigi lahaa fasahaadi lahaa, waase dadku u badan yihiinba. Waa dabar marka waa la xidhayaa, ilaan maslaxadiisa intani waa adduunye yaroo birbidha, wuxuu galaafan lahayd aakhiradiisa o dhan sooma, waa la xidhayaa marka, waa la dabraya. Dadna sabirba ma laho, hadduu faqri yari ku dhaco xeradaba wuu ka baxayaa. Saa darteed baa loo buuxinayaa. Saa darteed baa maalinkii Nabigu calayhi salaatu salaam Maka uu furtay, raggii reer Ansaareed ee iimaanku qalbigooda degay, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Kuwii tilmaantaa lahaa Nabigu calayh salatu slam waxba kama siinin xoolihii Mako ee tirada badnaa ee dhexda laga helay. Iyo Maka markii la furtay gadaasheeda dagaaladii dhacay, wixii xoolaha lasoo ururiyey, raggii iimaanku qalbigooda degay ee reer Ansaareed ee soo baaba'ay, ee soo dagaalamay, ee kulli lala collaytamay, ee qollada la isugu geeyey, ee la imtixaamay, ee la hareereeyey, ee Nabiga difaacay, waxba Nabigu kama siinin. Laakiin raggii reer Qureesheed iyo baadiyihii acraabtii, raggii markaa islaamnimada soo galay, 100 100, laba laba boqol baa la siiyey, laba laba boqol baa la siiyey, ilaa Ansaar yaabtay, ilaa raggii ugu khatarsanaa Ansaar xataa iyaga laftoodii qalbigoodii wax galo, ilaa Sacad loo tago la yidhahdo waa maxay? Ilaa Rasuulku wuxuuba rabay inuu ilmaadeeradii la kulmo. Sacad kolkii la weydiyo, la Sacadoo bal ka waran, aniguna waxaan aaminsanay waxay tolkay aaminsan yihiin. Ilaan asxaabtii Nebi Maxamed ma aqoonin wax isu qarqarinta iyo khayaanada ma aqoonin, qof walba wixii qalbigiisa ku jira uu sheeganay. Islaamkana saasaa laga rabaa. Nabigu hadaladii uu yidhi waxaa ka mid aha kolkii Ansaar la sasabahayey, Nabigu wuxuu uhi alayh sala slam, dadka waxaan u siinayo xoolaha ma uga tagay jacayl maahan jeclahay, laakiin waxa weeye, Nabigu wuxuu uhi alayh salatu salaam, dadka ku aan ogahay iimaankiisu, qofkaan ogahay inuu sugan yahay waan ka tegayaa bu, liannaha iimaankiisu xoolaha kuma xidhno, laakiin dadka iimaankoodu daciifka yahay ayaan siinayaa buu ihi, makhaafatan liiimaanihim, iimaankooda aniga u baqahaya, iimaankoodaana u baqaya. Saa darteed xoolahanaan siinaya islaamnimadaa lagu sasabayaayo ilaa uu kala qabsado oo barto. Amaa ragga iimaanku u degay, raggaasi xooliyo xoola ma kala jeclo ee hamoodina buuri wax kale. Saasaa Nabigu idinka tegayaa. Baa hadaladiisa intaa keliyan baa hadaladiisa Nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay qofku raba isagaa ku cidhiidhiya, Ilaahay qofku rabana isaga ayaa u waasiciya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina fi dalika laayaati liqowmi yu'minuun. Inuu Ilaahay ku rabana ku cidhiidhiyo, ku rabana u waasiciyo, aayad baa ku sugan. Laba nin oo walaalo ah oo waxaa dhici karta nin uu fariid yahay, kii fariidka inuu caydhba yahay, weligiiba shilin shilin meel uma saarmo. Nina iska doqon dhagaweyn ah weeye, dhagweyn ah, xoolihiisa lama kala xisaabi karo. Maxay ku timid? Waa xikma ilaahiya, Rabbi subxaana wa tacaala, xikma ilaahiya weeye. Marka baashu meesha waxaa la isku baraarujinayaa, ha isku rafaadinine, ku raallihaw Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey, dadaalow Ilaahay wuxuu ku amray la imo, laakiin ha moodin orodkaaga inuu wax kugu badanhayo, fadhiga aad fadhidana ha moodin inuu wax kaagaga dhinmayo. Maxaa yeeley Ilaahay baa qaybiyey, Rabbi subxaana wa tacala xikma ayuuna u qaybiyey. In badan dadkii ma lasoo canaantay. Ilahay naxariistiisa fiiri marka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, Aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda kuwii ku xadgudbayow, qabla alislaam iyo bacda alislaam, laa taqnatuu min raxmat illaahi, ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Dembiga aad samayseen weynankiisa dartii naxariista Ilaahay ha uga quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa adunuuba dunuubta jamiican dhammaantood. Wax walba Ilahay wuu dhaafaa. U imown Ilaahay, toobadkeen. Maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa algafuur raxiim. Sifaadkiisa waxaa Ilaahay kamida inahu huwa isagu algafuuru ka dhaafo weeye addoommadiisa liman taaba, alraxiimu kii naxariista badan weeye. Addoonka u toobad keena uu ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariistaa. Waxaa lasii daba dhigay weliba wa aniibuu laabta, ilaa rabbikum Rabbigiin u laabta, wa aslimuu lahu Ilaahay isu dhiiba, min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imaanin ka hor alcadaabu cadaabku, uma intaa dabadeedna laa tunsaruuna aan laydiin gargaarayn maalinka Ilahay hortiisa laysaljaaniska u dhammaaday. Watabicuu waxaad raacdaan axsana maa shay wanaaggii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Goorma? Min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imaanin alcadaabu cadaabkii baktatan kado, walxaal antum idinku laa tashcuruuna waxba aydan ogeyn. Goorma? An taquula intaysan odhanin nafsu nafi yaa xasrataa shallaytadaydiiyo hoogayge calaa maa shay aan ka qoomamoonayo faradtu aan ku xadgudbay fii janbi illaahi ilaahay dhinaciisa, xuquuqdii Ilaahay aan meel kaga dhacay. Wain kuntu aan ahaaday la min asaakhiriina kuwa liitaan ka mid noqday. Alla qoomamadayda warkaa nacas inaan adduunkii haban ka qoomaysnay taa intayna dhicin, aniibuu ilaa rabbikum. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi. Arja alaayaati fi lqur'aan bay aayaddani ka mid tahay. Arja alaayaati, bal ama waa aayadan ama waa hal aayadoo kale. Akharu lmufasiriin waxay qabaan waa aayadan. Maantao dhan waxaa laga soo sheekaynaya xadgudubka iyo dunuubta iyo cadaabka iyo waxay galeen iyo xumaantoodii, soo ma ahayn? Waxaa la daba dhigay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay wuxuu idin leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommadayda fariintaa u sheeg, laa taqnatuu min raxmat illaah. Aayaddani zamanu nusuulkeedu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam qabla alislaam waxaa jiray rag dunuub aad u waaweyn galay. Asxaabtii Nebi Maxamed waxa tahiray oo wanaajiyay oo dhaqay waa waxyiga, laakiin qabla alwaxyi maxaa la ahaa? Kufaar, soo maa? Waxaa jiray ilaa rag wuu kala khatarsanaa, soo ma aha? Booryaantu way kala waaweyn tahay. Rag khatar a baa jira. Rag waxaa jiray wax dilay oo aad dilka u badiyey, zinaystay oo aad weliba zinada u badiyey, khamriga cabbi jiray oo aad ugu fogaaday, shirkiga iyo kufriga aad ugu fogaaday, xataa bacda alislaamna qaldamay ayaa jiray. Kolkii marka waxyigii uu Ilaahay nabiga ku soo dejiyey calayh salaatu salaam oo raggii ay soo muslimeen, rag ka mid ah oo raggii dunuubta waaweyn galay, boqolka islaameen loo yidi, miyaad islaamtay hebelow? Haa. Adiga dembigaagu wax la dhaafi karaa maa, iska dhaaf, islu goynin, islu goynin bay idhahdeen. Arrintii baa marka faaftay, waa la isla dhex maray. Nin walibana haddii dib loo fikiro maxaa ku soo baxaya? Boqolaal dembi baa ku soo baxaya. Nabigaa loo yimid calayh salatu salam, waxaa rasuulka Ilaahay islaamnimaan rabnay, bal nin baaba nabiga gargoortan kula galay: intaasoo dhan baan sameeyey, intaasoo xumaana baan sameeyey, intaasoo dhan baan galay, laakiin Furqaan maxaan ku soo maray? Xataa Ilaahay xumaantoodii wanaag inuu ugu bedelo, inuu ugu bedelay Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi markii ay dhacday aayaddana soo degtay. Waxaa soo degtay maxkamad ilaahiye ah. Qul yaa cibaadiya aladiina, ila nabiga jawaab baa laga rabaa, soo maa? Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa naftooda ku xadgudbayow, dembiga aad gasheen weynankiisa ha fiirinina. Mahmaa dembigu uu wen yahay, maxaa ka weyn? Dhaafidda Ilaahay baa ka weyn. Meelaha lagu qaldamo bay ka mid tahay dembiga aad gashay inuu weyn yahay. Iska ilaali horta dembiga. Kow, Waxa lagaa rabo waa xukun sharci ah oo lagu saaray. Is ilaali, isxifdi. Ma qaldantay? Mar haddaad qaldantaha is odhanin dembigaad gashay wuu wen yahay, mahmaa dembigani u wen yahay. Ilaahay u toobad keen, maxaa yeelay waxaa ka weyn dembigan Ilaaha aad u toobad keentay baa ka weyn, u dhaafaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamca biduuni istithnaa, dhammaan Ilahay u dhaafaya. Dembi Ilahay laga gala maxaa ugu weyn? Kufriga, soo maa? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Xataa soo shirkiga iyo gaalnimada uguma weyno. Qofka adduunka ugu gaalsan ee ugu yuhuudsan ee ugu cadowsan, hadduu intuu toobad keena laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah yidhaahdo, dembigiisa waa la dhaafahaya. Bal alislaamu yajubu maa qablahu, atawbatu tajubu maa qablaha. Mar haddaad towbad keento, islaamnimadu waxay burisaa wax alla wixii ka horreeyey ee gaalnimo ahaa. Towbaduna waxay burisaa wax alla wixii dembi ahaa eed gashay. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad toobad keentaa lagaa rabaa. Alla u toobadkeen, Alla u toobadkeen. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbatan nasuuxa weliba lagaa rabaa, towbad dhab ah ayaa lagaa rabaa. Dembi markaad gasho, si kasta uu yahay, keli aha qalbigaaga Ilahay ku xidh, cidna ha weydiinin wax su'aala, qof ha weydiinin, ha u warramin dadku, ha iskhashifin. Ilaahay baa ku arkaya, soo ma aha? Miyaa lagu arkay oo markhaati lagugu furayaa oo lagu qisaasayaa? Soo Ilaahay maada dembi ka gelin. Allah ula laabo, waxaad tidhaahdaa ood go'aansataa: Ilaahayow, mar dambe dembigaa u laaban maayo, Ilaahow waan qaldamay, Ilaahu iga dhaaf. Ilahay wuu kaa dhaafaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Mahma aad nooshahay, mahma sakaraadku halkaa uusan imaanin, si kasta oo dembigu weynaa Ilahay wuu kaa dhaafaya. Haddaad wax dishay, haddaad wax dhacday, haddaad wax xamatay, wax walba ood gashay, dunuubtu waa shucuub, way sii kala baxbaxdaa, qaarba shuruud bay leedahay gaara. Xaq Ilaahay hadduu yahay waaba dhib yar yahay. Wax kasta ha la ekaado, Ilaahow waan ku toobad keenay dheh. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Intii lasoo sheegay oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsatay ee dunuubaha. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Si aadan arrinka ula yaabinna, waxaa la yidhi Allah Rabbi subxaana wa tacaala inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay waa ka naxariista badan ee dembiga dhaafa. Waxaa lasii daba dhigay jidka iyo waddada lagu sii tilmaamaya: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u toobad keena oo usoo noqda, Ilahay usoo laabta Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aslimuu lahu, Ilaahay u hogaas, isu dhib Ilaahay, Ilaahay isu dhib, Rabbigaa usoo laabo. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayo waa ika, Ilaah waan isu kaa dhiibay, Ilaahu dembigii aan galay waan kaaga soo laabtay, Ilaahu iga dhaaf. Ilahay wuu kaa dhaafaya. Ko xadiidka nabiga xadiilqudsiga muxuu ahaa? Addoonkaygo, haddaad ila timaado cirka iyo dhulka muggood, haddaad ila timaado oo dembi ah, aniguna maxaan kula imaanayaa? Muggood oo dembi dhaaf. Isu tuur marka meeshii maxaa ka soo baxaya? Eber iyo eber. Aljumcatu ila aljumca kafaaratun lima baynahuma, alcumratu ila alcumra lima baynahuma, alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Bal fiiri, asalaatu ila asalaat kafaaratu lima baynahum. Laba salaadood baa tukatay, dhexdooda qalad baa kaa dhacaya, salaaddii dambe sooma tukanin, finish. Nabigu wuxuu uhi shanta salaadood qofka tukanaya wuxuu lamid yahay sidii qof gurigiisa hortiisa webi uu maro, shan mar buu maalin ku qabaysa, miyuu wax wasakha ku hadhaya? Waa saas oo kale. Sanadkan cumrayso, ka kala cumrayso, wixii qalad ahaa dhexda ku jiray waa baaba'aya. Saas aad Ilaahay ku hortagto adiga oo nadiifa. Albaabada laguu furay way badan yihiin. Ina Allaha huwa alghafuur raxiim. Laguma cidhiidhiyin. Bal haddaad meel fadhiisato adduunka, haddaad ugu dembi weyneyd ood meel fadhiisato ood hal mar tidhaahdo astaqfir Allah, Ilah waan kuu soo laabtay, Ilahay wuu ka aqbalaya. Bal Ilahay wuu kugu farxayaa towbada aad u toobad keento, Ilahay wuu ku farxayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Mithaalo cajiibu nabigu ka bixiyey, laakiin waqtigu nagu simi maayo. Ilahay wuxuu leeyahay jaaniska intaad haysataan ka faa'iida. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Alla markii la hor istaago oo jazahaagii abaalgudkaagii aad hesho, oohin maalintaa wax ku tari mayso. Maxaa yeelay xukunkii wuu dhacay, jaaniskii adduunyadii baad ku dhumisay. Adduunkii u noqo, hanala celiyo may, hana laga saaro maya. Wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabuk, qaala inakum maakithuun. Adduunyadii dib ha naloo celiyo. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin Lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Adduunyadu waa jaanis, noloshu waa jaanis. Alxamdulilah inuu Ilaahay Islaam kaa dhigay ood ku dhalatay islaamnimada oo lagugu barbaariyey, waa nicmo weyn. Wadadii baa lagu saaray lugta jannada lagu geli lahaa, adigu ha ka leexanin. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, wadadaasaad haysataa ee ku toosnow ilaa Ilaahay kala kulanto Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laynooga digayaa maalinka isaga ah Alle inaan hortiisa istaagno inagoo dhafoor xun, laakiin miskiinnimada iyo dhafoor xumadu waxba ku tari maysa maalinka isaga ah. Mar haddii maxkamaddii dhacday oo xukunkii u dhacay, maxaa yeelay adduunyada oo dhan waa kaan soo marray Qur-aanka ka hadlaya oo dhan, adduunyada iyo cirka, wax alla wixii cirka iyo dhulka dhexdooda oo dahaba haddii lagu siiyo, cadaabka si aad saga furato laga aqbali maayo maalinka qiyaamaha. Bal Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: wax ka dhib yar baan ku weydiiyey adduunkii adoo jooga, waana diiday. Maanta marka waxba lagaa furi maayo. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad raacdaan waxa Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey ee wada wanaagga ah. Wanaagga badan waxaa laga wadaa Qur'aanku kulli waa wanaag, sunnada Nabigu kulli waa wada wanaag. Wanaaggaa raaca, kulligii waa wanaag. Wuxuu idin amray la imaada, wuxuu idin diidayna ka dheeraada. Sidoo kaleeto min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intuusan idin bakta, cadaabku inuu si deg deg idinku dhicin. Cadaabku markuu dhacayo laguu sheegi maayo. Cimri kasta oo lagu siiyo, maalinkaad dhimanayso fakaanamaa waa adigoon adduunyadii weligaaba soo marin. Iskamaada filayn markaad dhimanayso, iskama aada filaynin. Baktu mar walba noqon. Saacadda qiyaamo dhicideedu waa bakta. Qabriga markii lagaa soo saarayo waa bakta. Saa darteed ba ahlu naarku waxaan Suuratu Yaasiin ku soo maray inay ooyayaan, qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina hada ma wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weliba cadaabkaasi wuxuu idiin imaanayaa bakta, idinkoo aan iska dhaadaynin. Waxaa kaloo laynooga soo digay an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratu fi janbi illaah. Intaydan ku ooyin maalinta yowm alqiyaamo, Ilaahay ateeca, intaydaan qoomamoonin oo aydaan odhanin alla qoomamadaydii calaa maa faratu fi janbi, adduunyada waxaan ku dayacayay, adduunyadii wixii aan ku dayacay, soonkii aan dayacay, salaadii aan dayacay, amarkii Ilaahay aan dayacay, xuquuqdii Ilaahay aan dayacay, xuquuqdii bilow aadankii aan dayacay, qoomamaan adduunyadii ka qoomaysan, yaa xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Amaa maanta waxaan ahaaday kuwa duloobay ayaan ka mid noqday. Intayna nafisaas odhanin. Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba inagama qarin. Inta badan qofka markii la yidhaahdo war Ilaahay ka baqoo la waaniyo, wuxuu odhanayaa haddaad xumaan samayso waa lagu cadaabi, ma Ilaahay baad iiga timid, miyaad og tahay waxaan la kulmayo? Bal fiiri, Ilahay muxuu qariyey Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa waxaa laynoo caddaynayaa maalinkaa isaga waxaad ku ooyeyso eed ku hantaatacayso, yaa xasrata calaa maa farartu fi janbi illaah, xaqii Ilaahay iyo wixii Ilaahay amray adduunyadii dayici aan dayacay. Intayna nafisaa ugu ooyin, Ilaahay wuxuu leeyahay maantaad jaanis haysataane Ilaahay u toobad keena Rabbi subxaana wa tacaala. Waaniibuu, waxaad noqotaan, ilaa rabbikum, Rabbigiin u soo laabta, wa aslimuu, u hogaansama, lahu isaga, min qabli an yaatiyakum, intaysan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii, uma intaa dabadeedna laa tunsaruuna, aan la idiin gargaaraynin. Watabicuu, waxaad raacdaan, axsana maa shay wanaaggii unsila la soo dejiyey ilaykum, idinka xaggiina la idiin soo dejiyey oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey. Min qabli, kitaabka waxaa loo soo dejiyey waa inaga darteen. Min qabli an yaatiyakum, intaysan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii kii darteen loo soo dejiyey ayaynu ka tagnay. Markaasaa waxaan qaadanay gaal wuxuu qoray ayaan qaadanay, midhaheedii iyo khadhaadhkiina waan gurannay. Min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii, uma intaa dabadeedna laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Watabicuu, waxaad raacdaan, axsana maa shay wanaaggii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka. Wax alla waxa la soo dejiye waa Qur-aanka, kulligii waa wanaag. Min rabbikum horta, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin, baktatan, kado intuusan idinku imaanin, walxaalu antum idinku laa tashcuruuna aydaan ogeyn, idinkoon iska dhaadayninba deg deg si uusan idinku dhicin. Isilaaliyo, Ilaahay u toobadkeena. An taquula, intaysan odhanin ka hor, nafsu nafi oyna ku ooyin, yaa xasrataa, qoomamadaydiyey, calaa maa shay aan qoomamaysnahay, faradtu, aan ku xadgudbay oon dayacay, fii janbi illaahi, Ilaahay xaqiisii, wa in kuntu, waxaan ahaaday maanta, la min asaakhiriina, kuwa dulaysan. Intayna nafisaa odhanin, Ilaahay wuxuu leeyahy maanta jaanis haysataane Ka faa'iidaysta oo Rabbigiin u towbad keena. Wallah subxana wa tacaala aclam.